Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maantay mar kale kulamo wadatashiya wacyigelina la yeeshay bulshada magaalada Timirshe iyo deegaanada ku teedsan ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamadu waxay bulshada kala hadleen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ciidanka iyo bulshadu si loo soo dabarjaro argagixisada tamarta yar ee ku dhuumaalaysanaysa meelo ka mida buuraleyda ku teedsan deegaanada tani. Sidoo kale ciidamadu waxay bulshada ku booriyeen inay muhiimad weyn leedahay in ciidanka iyo bulshadu wada shaqeeyaan si ciidamadu ay u gutaan mas-uuliyaddooda ka saaran dowladnimada. Agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada BMBF, Mudane Maxamuud Silaal Cumar, taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo saraakiisha kale ee ciidanka difaaca Puntland ayaa bulshada magaalada Timirshe si qoto dheer ugu wacyigeliyey uguna baraarujiyey muhiimadda ay leedahay isku duubnida shacabka iyo ciidanka si looga guulaysto cadowga.
Annagu maanta shirkeenu wuxuu ahaa isbarasho, maadaama deegaanka aan nimid inaannu xog waraysanno. Xogta aana siiseenna waa xog muhiima, hadday ahaan lahayd tan humanitarianka, hadday ahaan lahayd cabashada aad ka qabtaan howlgallada tan, waxaasoo dhan wax muhiimay noo ahayd. Mid baa dowladda ka go'an, annagu waa wakiil ka nahay, maanta halkaan ka joogno nimanka argixisada oo dhiigmiiratada waddanka in laga xoreeyo. Markii la xoreeyo, dowladdu in ka tegi mayso haddii lahayd. Dowladdu waa joogaysaa, hay-adaheeda kala duwan waa imaanayaan, mashaariicda waa imaanaysaa, wax walba waa inay imaanayan haddii lahayd. Ciidankii ugu awoodda badnaana waa inay imaanaya, waa inay la degaya haddii lahayd. Taa ha ka cabsanina. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, sida hadda Ciise sheegay, wasiirada waa imaanayaan, xildhibaanada waa imaanayaan, laakiin waa in annagu ka horeynaa. Ya waa in annagu ka horeynaa. Ciidanku waa inuu ka horeeyaa meel kasta, ciidanka ugu horreyn haddii lahayd. Ciidankan waa isku filan yahay, argagixisadana waa sifeynaya haddii Ilaahay idmo, intay doontaa ku qaadato. Idinka waxaa laydinka rabaa dadka ehelkaa ee nimankaa ku jira intay goorgoor tahay inaad ka soo saartaan ciddii aad ka taqaanin oo aad tirahdaan ka soo baxa, dadkiina dhinac ka raaca. Qof dagaalamaya hadhow haddii la qabto, waa inay hebel waa saasuu ahaa, cid ka yeelaysaa ma jiro. Hadda jaanis bay haystaan nimankaasi argagixisada oo reer galbeedka waxa way u badan, oo Tunisiyaanka, Marookiyaanka, Itoobiyaanka oo dalkeena lagu haystaa, ayagu cafis ma leh.
Ciidanku waa ciidankiinni, Soomaali bay idinkula hadlayaan, waa dadkii reer Puntland, waa in jaaxeer oo kaleo aad wada garanaysaan oo magaalo idinku dhow iyo magaalo kaleeto ka yimi. Waxaan rabaa ciidanku wax dhibaato ah deegaanka u geysan maayaan. Saraakiishii waa tan, qaybina waa soo socotaa, weliba jananadii in badan baa soo socda. Deegaanka dadka jooga nimaan dembi lahayn oo isagu dhooqa faraa la gelin oo nimanka argagixisada inuu la shaqaynayo la ogaan, horta dhibaato ciidanka u geysan maayaan. Taa ku niyad samaada, ku seexda, ku soo toosa.
Guul weyn bay tahay runtii in laysku afgarto wada shaqayn dhow. Guul weyn bay u tahay oo u soo hoyatay bulshada reer Puntland iyo dowladdaba in laysla qaato ku dhiiranaanshaha, ku dhowaanshaha, safaynta amniga.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sii wadi doonaan howlgallada tan ay ku baacsanayaan firxadka argagixisada ee xalaashaday dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, kamana daalayaan ilaa ay soo afjaraan midka ugu dambeeya argagixisada tan ku dhuumaalaysanaysa meelo yar oo ka mid ah buuraleyda Puntland.